Haddaan euro USD markaas aan DXY ka bilaabo, dollarka wiigii dhaweyto waanagii aynu sharaxnay, waa kii new lowga inoo sameeyey. Dollarku markaa markuu new lowga sameeyey, waa ka Mondaygii lowgan markii la helay bay ahayd 1 hourka, sidoo kale 4 hourkana new lower lowgay ka samaysay. Wiigii dhaweyto markaa dollarka lowgan marka uu dhacay, another lower lowga suuqu samaystay oo 4 hour. Sidoo kale zoneskii hoose islahayn waa la soo gaari karaa. Horta midkii uu soo buuxiyey kadib halkan markaa waxa ka dhacay pullbackii baa ka dhacday. Guud ahaanna hore waxaan la soconay in dollarka uu dailyga ixtiraamay, oo dailyga isaga laftiisa aynu la soconay oo uu ahaa halkan daily lower highgii. Lower highgii markaa dailyga lasoo ixtiraamay, 4 hourkiina hadda dhinac uu ka raacay, 2 hourkii 1 hourkiina hadda waa la socda. Marka hadda dollarka waxaan arkaynaa inuu hadda uu yahay clear down trend uu yahay. Maxaa markaas wiigan ka macquula? Wiigan horta waxaa ka macquula, hadda pullback baan aragnaa in hadda ay soo dhacdo. 4 hour lower highgii korkaasare wey, oo waa halkaas kor weeye. 4 hour lower highgii waa meeshaan ilaashanayno in uuna dollarku intuu gaadho uuna jebin, sababto hadduu halkaa jebiyo, another 4 hour trending kale inaynu sugnay noqonaysa. Laakiin waxaa macquula in zoneskan qaarkood lasoo gaadho oo temporary 1 hour trend uu bilaabmo. Waa haddii 1 hour kala jebiyo weeye. Haddii 1 hour kala jebin waayena, si guud down trend buu markaasi ahaan doona. Hadda waxaan arkaynaa markaa inuu uu lower highgii 1 hourka afka ku hayo. Haddii markaas lower highga la jebiyo, haddii lower highga la jebiyo, doolarku si kumeel gaara wuxuu u noqon doonaa oo 1 hour trendiga iyo 15 minute trendiga dhammaantood wuxuu ka noqon doonaa uptrend buu ka noqon doonaa, inagoo og markaas in higher time frameka sida daily iyo 4 hourkan uu ka yahay down trend. Marka 1 hourkan markaa haddii uu korkan sare tago, lower highga la jabiyo, trendiga 1 hourkan la jiraynaa, maadaama inagu aynu nahay day trader. Haddii 1 hourka marka dib loo soo dhameeyo, isagana dib baan ka fiirin doonaa. Inaga mar walba waxayna aynu tusaale ka qaadan doonaa oo suuqu halka uu aadayayna tusi doona qaabka trendiye markaa socda. Marka haddaan 15 minutka markaa fiirino, hadda waxaan arkaynaa markaa inuu 15 minutku uu kor u jeedo. Marka 15 minutku inuu kor u jeedo saan hadda halkan ka arkayno, waxaan arkaynaa in uu 15 minutku kor u jeedo oo uu suuqu kor ku socdo. 15 minute low highgii ugu horey lasoo jebiyey kan weeye. Waxaan arkaynaa markaa in hadda suuqu uu maxay ku socdo? High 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 low high high. 15 minute-kani waxa uu awoodaa in uu meesha ka saaro 1 hour trendiga haddii isaga la dhamayn waayo. Marka haddii 15 minute kan la soo jebin waayo, waxa uu meesha awoodaa inuu ka saaro 1 hourka. Marka hadda still 15 minutes kor buu ujeedaa. Laba qaabba marka waynuu sugaynaa. Haddii 15 minute kan la soo jebiyo, inaanu ka sugno markaa 1 hourka in lasii jebiyo dhici mayso. Keliya waxaan sugi doonaa marka aynu la jiraynaa down trendka, maadaama 15 minute down trendkii temporaryga ahaa uu maaragtay uu la soo jebiyo. Haddii markaas 15 minute la jebin waayo oo suuqu sida hadda qaabku ku socdo oo kale uu ku sii socdo, oo hadda intuu halkan zonekan soo gaadho, 15 minute-kana ka muuqda, kadib laga kaxeeyo oo kolkaasina sii gaadho, 1 hour kana la jebiyo, 15 minutes official buu noqon doonaa. Marka 1 hourka markaa noqon doona maxay? Temporary, ku meel gaar, maadaama 4 hourku uu down trend. Marka dollarka laba qaab baan ka sugaynaa. Haddii uu lower highgan jabiyo, haddii uu high lowgan jabiyo, waa macquul. Sababta saa u leeyahay waxa weeye, hadda lower highgii 1 hourka afka lagu hayaa, lower highgii 1 hourka ayaa afka lagu hayaa. Marka 1 hourka in la jabinayo, 1 hourka in la jabin karo ayay u badan tahay, maadaama hadda 1 hourka in la jabinayo waxay noo sheegi karaa, waynu ku garan karnaa waxa weeye zonekan hadda meesha laga saaray ee potentialka ahaa, kaasaa inoo sheegay. Maadaama zoneka hadda kor laga soo saaray, waa macquul marka in kan koran la jabin karo. Saan arkayno, waa laga soo react gareeyey oo suuq waa laga soo celiyey. Haddii markaa la jabin kariya, haddii kalena qaabka markaas isaga loogu noqdo ayaan fiirin doonaa. Haddii uu suuqu zonekan yimaado, meeshan waa meel zone ah, waa meel uu suuqu buy ka aadi karo. Haddii uu halkaa yimaado, uu ixtiraamo zoneka suuqu, marka waa macquul in 1 hour kala jiro. Marka Haddii 1 hourka la jabiyo, suuqu si kumeel gaadho uptrend u noqon doono, inagoo markaa zoneskan kore ka sugi doono ilaa shanna doono in 4 hourka uuna jabiyo. Sababto hadduu 4 hourka jabiyo, another trend kale aan ka sugaynaa oo 4 hour oo isaguna inoo bilaabmo oo waqti qaadan doono. Hadda 4 hourkan markii uu 4 hourka lower lowga soo sameynayay, waxaa laga yaabaa inuu weekgii bar qaato ama 2 week uu qaato. Marka doolarka labada phase baan ka sugaynaa, ama in low highga la jabiyo oo 1 hour trend kumeel gaadha uu samayso, ama in zoneka hadda sida looga soo celiyey uu suuqu uga soo laabto, oo kadib markaas oo impulsive leg ama ka dheer aynu helno, kadib markaa pullbackta fursadaha lacagaha USD aynu kaga abuurno. Doolarka marka intaasaan ku gabagabeynayaa. Haddaan markaa euro USD iyadana fiirino, euro USD horta iyada saan hadda saan sheegnay wiigii dhaweyto, saan wiigii dhaweyto sheegnay, horta iyadu dailyga waa ka qisa duwaneyd doolarka, oo halka doolarka waxoogaa week low highgiisa laga hoos maray, dailyga isaga waa la ixtiraamay higher lowgiisa. Kadib 4 hour trend ayaa bilaabmay, oo waxaynu xagga ka helnay new high 4 hour, inkastoo waxaan oo dhan ay siman yihiin. 4 hourka marka iyo 1 hourka markaan u degnana, trendi baa socda. Marka trendi baa socda iyadana hadda halkan iyaduna zonekan ay hadda afka ku haysaa, iyaduna waa la qiso laba qaab. Iyadana waan ka sugaynaa 15 minute markaynu u degano. 15 minute markaynu u degano, iyadana laba qaab waan ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa ama inaynu korkaa sare helno. Hadda horta qaabkaan arkayna, suuqani wuxuu ku socdaa qaab correction ku socdaa. Correctionkan ama inuu korkan jebiyo ama inuu another impulsive dhaco oo new low la helo, kadib markaa low highgan la jebiyo. Iyadu waa ka qisa duwan tahay markaa DXY. Halka DXY halkan ay noo ahayd 1 hour trending, kan inooma aha, sababta waxaan oo dhanba waxay ku dhex jiraan one candle kaasi ku dhex jiraan. Marka laakiin waa 15 minute trend. 15 minute trendigana korkan sare ka soo jebisay. Waxaan socda waa 15 minute trend weeye oo hoos u jeeda. Waa macquul markaa, maadaama uu 15 minute trend yahay, zonekan marka la tago in markaa fursad sell ah oo kumeel gaara oo ay soo abuurto markaas lacagta euro USD, si markaa iyadu zonekan hoosta usoo gaadho, maadaama iyadu halkani ma noqonayso 1 hour trend wasaan hadda ognahay. Waxaan candlekan waxay ku dhex jiraan consolidation weeye, laakiin pullbackta saxda ama zoneka saxda ah ee lasoo gaari karo waa kan. Markaa si zonekaa loo soo gaadho, waa macquul in another low aanu helno markaas, oo zonekan hadhow markaa fursadda weyn ee uptrendka ee kor ujeeda aynu markaas halkaas ka abuurano. Marka haddii zonekan la tago, hoostan hoosaan ka sugayna. Waa macquul markaa haddii kalena inay hoostan hooseba iman weydo, zonekan si fiican mar labada igu soo laabato oo lowgeedu halkan ku ekaado, kadib markaa aynu ka sugayno markaa inuu suuqu low highgaa kor u jiro, kadib markaa ay soo laabato. Marka iyada iyo DXY intaasay ku kala qisa duwan yihiin. Marka waaynu sugaynaa insha Allah. Waxaanan ku kormari doonaa xiisadeena maalinlaha ah ee labada duurnimo aan soo galno insha Allah. Haddaad fahanteen intaas, 1 1 markaasi soo qor. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyay macalinka markay diyaarka yihiin iyo xogtooda waxaad ka heleysaan xiisadaheena live-ka ee bilaaban doono 10-ka subaxnimo berito ilaa iyo 4ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaa lasoo dhigi doonaa marka ay diyaarka yihiin. Macalin Khaalid Axmed cilad farsamo ayaa haysay. Macalin Khaalidow, makuu ficnaada mise? Weli macalin Khaalid waxaa haysata cilad farsamo. Insha Allah waxaan u yeerayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Soo dhow, engineer.
Waa dhawaay, doctor, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macalin Khaalid iyo macalin Cabdicasiis oo xiisadda weliba macalin Cabdicasiis si fiican ugu raaxaystay, maasha Allah. Jaad ku dhiirigeliyay macalin Cabdicasiis. Macalin Khaalidna cilad farsamo heshay, maasha Allah. Isagana waxaan rajaynayaa in wixii soo hagaagaan insha Allah. Waayahay, marka ugu horeysa, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada Easy Wayline Academy, halka laga barto suuqa, barashada suuqa forexka. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaan isla eegnaa bal dhinaca iyo newsyada iyo waxyaabaha laga filan karo insha Allah haddii Ilahay qadaro. Qaybta chatka gacanta fuda ee igu soo qor maalinimada Isniinta maxaa laga filan karaa suuqa oo ka jira. Chatka igu soo qor, gacantana fudee.
Dhinaca newska haddaynu isla eegno, maxaa laga filan karaa maalinimada Isniinta ee berrita, insha Allah, oo kuu muuqanaya? Aye, soo qor, insha Allah, soo qor qaybta chat ku soo qor. Aye, lacagta redka ah sheeg ee laga filan karo inuu saameyna ku yeelato ee suuqa haddii la idmo maalinta Isniinta caawa suuqa u furmayo, insha Allah. Chat ku soo qor. Okay, maalinimada Isniinta waxaa laga filanayaa, yes, waa laysoo qora, ujeeda lacagta GBP da ayaa war saameyn leh kasoo baxaya qorshaha aynu hadda ku darsanayna dhinaca falanqaynteenna. Waxaa igu soo qoray ardayga la yihahdo Maxamed, waaba leader ninkaas, Maxamed Macalin baan ujeedaa, maasha Allah. Kaafi baan ujeedaa, Nuuriin Axmed baan ujeedaa iyo members kaloo fara badan, arday badan, maasha Allah. Waayahay, maalinka labaad chatka igu soo qor, maxaa laga filan karaa Talaadada? Gacanta fududee newsyada maxaa laga filan karayaa suuqa inuu saameeyo wiigan Talaadada? Already waa laysoo qoray, waa laysoo qoray. Lacagta GBP da iyo lacagta USD da ayaa saameyn leh oo warkaasi uu yahay war saameyn leh oo red ah. Waxaa igu soo qoray ardayga leedo, arday ugu qorantay online class Zoom kusoo galay. Ardayga kale waxaan ku xiga waa Nuuriin Axmed, maasha Allah. Hambaliyo ku dhiirigeliya, please, hambaliyo ku dhiirigeliya, hambaliyo ku dhiirigeliya, maasha Allah. Waa yahay, maalinka saddexaad ee Arbacada chatka igu soo qor, maxaa laga filan karaa suuqa Arbaca? Already waa laga soo qoray. Maxaa laga filan karaa suuqa? Lacagta AUD da, maasha Allah. Waxaa usoo horqoray ardayga la Kamaal Cawil, please dhiirigeliya online iyo ardayga le online class iyo Nuurin baa ujeeda, maasha Allah, ku dhiirigeliya, maasha Allah, ku dhiirigeliya. Waayahay, maalinka afraad chatka igu soo qor, Khamiista oo wiigana maxaa laga filan karaa suuqa? Maalinimada Khamiista maxaa laga filan karayaa? Lacagta yuurada iyo USD da soo laba jeer noqonaysaa, sax. Maxaa kaloo laga filan karaa suuqa? Big news maxaan ka filan karnaa? Maasha Allah, ardayga usoo qoray yuu noqday? Waa arday ugu qoran tahay online class, online class. Waxaa ku xiga Khadar Axmed, Kamaal Cawil. Waaye, maalinka ugu dambeysa wiigga chatka igu soo qor, maxaa laga filan karayaa wiigga maalinka Friday, Jimcaha? Maxaa laga filan karayaa? Ii sheeg. Already waa laysoo qoray, waa ujeedaa. Big news saameyn leh, lacagta loo yaqaano CAD iyo USD. Waxaana usoo horqoray, maasha Allah, ardaygaas online class. Magacaaga chat kusoo qor. Ardaygaasaa maanta dhibco badan qaatay iyo Kamaal Cawil iyo, maasha Allah, guuleysta arday. Tan marka waa falanqaynta dhanka fundamentalka ama newska oo la rabo qorshaha inaad ku darsatid inta aadan suuqa aadan gelin. Haddii waxyaabo kale ay soo baxaan, halkan ayaa lagala socdaa alaaba. Intaas waxaan kaga baxaynaa dhanka fundamentalka. Waa iska rabadaan maanta, muraajaco idila samayn maayo. Bisha Ramadaan baan ku jirnaa, waxaa laga yaabaa walaalaha qaar inay weli sooman yihiin oo weli aysan afurin. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan kaloo idinkula ballamayaa inaad waxbarashada xoogga saartaan oo arday walba ay levelka waxbarasho uu ku jiro inuu ku dadaalo inuu soo dhaafo level ku xiga uu soo gudbo, alal aqal wiigiiba ama bishiiba mar inuu yaraan inuu soo gudbo. Taa insha Allah ku dadaala. Xagga realka suuqana ku shaqaystaan challenge-yadana markaad levelka lixaad timaadaan, insha Allah, markaas ayuu fiican yahay markaad ka shaqaysta, insha Allah. Ballankeena waa waxbarto shaqaysta waara mayse warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.